Tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Jaamic Caydiid Bare, waxaan ka imi xarunta gobolka Nogdheer Burco. Xaalad caafimaad baan halkan u imi. Maasha Allah, tabaarakallah. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaan siinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta Kalkaal Hospital Muqdisho oo si wacan iigu soo dhaweeyey, si wacanna iigu shaqeeyey. Xanuunkaygu adin baa layga qalay, in badan baan la wareegayo, dhakhaatiir badan baan la maray, adigu muddo 2 sanadooda baan la wareegilay. Falilaahi alxamdu, aakhirkii waxaan imi Kalkaal Hospital, waa laygu qalay, waa lagu guuleystay si wacan oo maasha Allah tabaarakallah qalinkayguna u dhacay. Alxamdulilah, intaana iyagoo gacanta igu hayay oo iga warhayey. Runtii intaasaan anigu dhakhtarada marayey, 2 sanadoodaan dhakhtarada marayey, aanna arag, yani sidaan oo kale maan arag. Aada iyo aad baa laiigu soo dhaweeyey, waa laiigu shaqeeyey. Dhammaan aada iyo aad bay mahadsan yihiin mas-uuliyiintii iyo maamulka iyo dhakhtarada iyo ka howlgala Kalkaal Hospital. Dalka gudihiisa laga helay. Waxaan leeyahay dad badan oo cidda u xidhxidhan ee doonaysa inay dalka dibadiisa aado oo kharash badan iyo tuhji badan ku bixiso, Kalkaal Hospital oo laydinku qabanayo, hawshiina laydinku fulinayo.
Waxaa marti inoogu ahay walaalkeen oo hore ugu sameynay operation, kana yimid dadka meelaha fog ka yimaado, ka yimid magaalada Burco khaasatan. Waxa uu la soo daaldhacay xanuuno saayida. Waxa uu ku rafaadsanaya xanuunkiisa saxda ah cidda garato. Waxa uu noogu yimaaday isbitaalka Kalkaal. Kabacdii markii baaritaano MRI iyo waxyaabo tira badan aan u dirnay, waxaan ogaanay diagnosiska saxda ah. Kabacdina waxaan u sameynay qaliinkiisa. Alxamdulilah, hadda wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Socodkiisa iyo maarkano maxaa la lahaa xanuunka uu lahayay intaba wuu ka fiican yahay, wuu ka ladan yahay. Qaliinka lagu sameeyeyna waa qaliin haddee oo maarkano maxaa la lahaa dhakhaatiir badan oo u tegay. Keliya waxa uu rabay inuu ogaado waxa saxda ah oo meesha jiro. Kabacdina waxaan ogaanay diagnosiska saxda ah. Diagnosiska markii aan gaarnayn waxaa waaye operation aan u sameynay. Alxamdulilah, wuu fiican yahay. Qaliinka waxaa loogu sameeyey laba dhinaca loogu sameeyey. Wuxuu ka lahay laba jilibka hoostiisa oo ah big cyst oo ma jilibka hoostiisa caadiga ah, iyo in maarkano maxaa lahaa lateral medial knee caadiga ah, in maarkano cyst caadiga ah uu ku lahay oo aan ka bixinay adiga cyst dhan 2.8 centimeter oo dhammaay cystiga caadiga aan ka bixinay. Alxamdulilah, hadda wuu fiican yahay, normal u socdaa, wax problema hadda ma hayo. Xanuunkiisa iyo socodkiisa intaba hadda wuu ladan yahay, alxamdulilah.